بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، معاشر الصائمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامجكii su'aalaha diiniga ah iyo fadiilada Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Bisha Ramadaan lixdeedii baynu joognaa, maalin sabtiya, sanada 1445-ka taariikhda hijriga oo waafaqsan 16-ka bisha saddexaad 2024, magaalada Hargeysa, masaajidka Sheekh Bashiir. Su-aalaha na soo gaadhay toddobaadkan, su-aasha ugu horeysa, saa-ilka wuxuu leeyahay: waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waan qof markuu soomi kari waayo, buu leeyahay, fidyo intee leeg ama raashin qadarkiisu intee dhan yahay baa laga bixinaya, Sheekh Maxamed? Su-aasha labaad, saa-ilkayna soo weydiiyey wuxuu uhi: waxaan joogaa waddanka Ingiriiska, waa gabadh sida ka muuqata, waxay leedahay uur baan leeyahay, marka qaarna dhiig baan dareemaa, daawaan qaataa joogto ah, markaa soonkaygu muxuu noqonayaa? Saa-il kale oo weydiiya salaan kadib wuxuu uhi: waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Isaga laftiisu waa su-aalun ku saabsan qof uur leh. May, wuxuu leeyahay, cafwan, qof uurka qof wax ugu haya soonkiisu muxuu noqonayaa? Qof kale qof caloosha wax ugu haya, cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo wax la mid ah, qofkaas soonkiisu sidee buu noqonayaa? Saa-ilka ku xiga, waxaan joogaa buri magaalada Berbera, waxaan leeyahay xanuunka gastriga, dawaan qaataa, ma soomi karo, soonkaygu siduu noqonayaa? Su-aasha shanaad, qofka ina soo weydiiyey wuxuu leeyahay: waxaan joogaa dalka Etoobiya, waxaan ka dhigtaa jaamacad, meel ay muslimiinta ku yaryihiinna waan joogaa. Waqtiyada jaamacadda iyo waxbarashadu waxay ku aadaan ama ku beegmaan had iyo jeer xilliga suxuurta iyo xilliga afurka, marka labadii baa ma heli karo oo aanan helayn bay ku dhacaan, marka soonkaygu muxuu noqonayaa? Bisha Ramadaan intaan iska afuro dib ma usoo qalleeyaa, buu leeyahay qofkaas.
Lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Fidyada soomka qadarkeedu culimadu waxay ku tilmaameen saac, saacuna waa 2 kiiliya xoogaa. Qayb ka midihina waxay ku tilmaameen mud, mudkuna waxa weeyaan waa nuskiile. Qayb ka midina waxay ku tilmaameen kiilo. Markaa qowlka dhaxaynu had iyo jeer fatwada dadka u qaadnaa oo ah kiilo. Kiiloogaasi wuxuu ka dhigan yahay dee qofku hal mar wuxuu cuno weeye waxa lagu lahaa. Dee kiiloogii mar ma wada cuni karee, hadduu in yaroo ka cuno rubuc iyo wixii lamida, inta kale waa wixii raacayay, saliiddii, dhuxushii, waxaasaa loo xisaabinaya. Markaa qofku hadduu 30 kiilo, 29 kiile qoys siiyo ama laba qoys, dhib ma leh. Haddii qof uu wax la cunayo la afurayana way ku filanta. Qofkii soomanaa iyo dawadii, hadduu qofkan dawada dayn kari waayo oo markay ka kala goodo cudurku ku dheeraanayo ama cudurba ku siyaadayo ama khatar uu gelayo, aanu waafajin karayninna afurkii iyo suxuurtii, wuu iska cunayaa. Diinteennu waxay u timid dadka inay u danayso, inay disho uma iman. Ilaahay wuxuu leeyahy: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta dhexdeeda u cidhiidhi ma jiro. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Waxay ku dhex jirtaa intaasi aayadaha soomka, iyadoo Ilaahay uu soom inagu waajibay buu haddana leeyahay fudayd buu Ilaahay idinla doonaya, kadadeedin lama doonayo. Markaa qofku dawadiisa wuu qaadanayaa, kadibna wuu soo qallaynayaa. Hadduu soo qallayn kari waayo, dawadiiba aanay ka kala goynoo weligeedu wadayana, qolada raashinku ku biiraya. Su-aasha kale ah, qofkii xaaqidka ahaa ama laabta wax ku hayay iyo soomkii, soomku ma burayo, laakiin ajrigii baan dee wana yaraanaya. Markastoo qofku dembi iyo macsiyo uu ku jiro, ajrigiisaan badanaynin. Markaa Ilaahayna cafis baynu ka doonaynaa, inaynu iscafino weeye. Allana wuxu uhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa, Alla ka cabsiga waxa u dhow inay iscafidaan. Nebiguna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: wamaa zaada allaahu cafwan Bicabdi wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoonka Ilaahay cafiska cisi buu ugu kordhiyaa, nacasnimo uguma kordhiyo, cisi iyo gobonnimuu ka sii qaadaa. Baashan xumuudada la idhaahdo ama gaastarida iyo colos, bahasha khaasaadkaas qofka iyo alsartiya wixii la mid ah, hadduu qofku la soomi kari waayo, qallayna kari waayo, liiska dadka raashinka bixinayuu ku biiraya. Laakiin waa markuu qofku istidaaco waayo. Cibaadadu sideedaba waxay leedahay mashaqo caadiya oo xoogaa culaysoo qofka lagu tijaabinayaabay leedahay. Gaajadana sidoo kale, tacbaanka qofka dhibaatada ku imanaysa waa wax loogu talagalay in lagu imtixaano. Marka hadday taa ka badato, culays siyaadiis uu qofkii fuulayo oo aanu kari karayn, qolada raashinka bixinaysuu ku biiraya. Su-aasha shanaad, ardaygan yidhi waddan gaalaad baan joogaayo afur iyo casho toona ma hayo, laakiin wakhtiyadii kale saddexdii wakhti baa la samaynayaa raashinka, quraacdii, qadadii, cashadii, kuwaasun afur iyo casho ka dhiga adugu. Waxbarashada iyo shaqadu qofka kama hor joogsanayaan ama cudurdaar ugama noqonayaan inuu soomkii ka tagay salaada. Soomkiiyo salaaddu waa faral, tacriiftuna waa wax kororsi. Sidaa daraaddeed soomkii waad la imanaysaa, waxyaabaha la cunayo wakhtiga quraacda iyo qadada iyo cashada adigu isku hagaajiso, taada waafaji, afur iyo casho iyo suxuur ka dhigo. Wallahu aclam.
Sheekhu waa mahadsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Shantan su-aalooda soo socda waxay ku saabsan yihiin cibaadooyinka qaybahooda kala duwan, halka shantaa hore ay soonka uga gaarka ahaayeen. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, muu sheegin meesha jooga, lakiin magacayga Cabdirashiid baa la yidhaa. Salaada lagu tukado kursiga markuu qofku istaagga awoodi waayo, qaabku u tukanayaa? Waa su-aal aad iyo aad u muhiim oo in badan la isweydiiyo. Su-aasha labaad, magacaygu waa Maxamed Cumar, jooga Yurub. Waxaan sheekha weydiin lahaa buu yidhi, 7da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo ayaan shaqeeyaa. Salaadaha qaybo ka mida waan isku dardaraa, waan iska dabageeyaa, oo casar iyo duhur oo kale marka qaar waan jamciyaa. Arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Saa'ilka ama weydiiyaha saddexaad, magacaygu waa Sulaymaan, waxaan joogaa gobolka Sool. Wuxuu leeyahay: sheekh, cumrada aan ka cumraysanayo labadeydii waalid hal mar ma israacin karaa? Su-aasha afraad, magacayga waa Xuseen Nuur buu yidhi. Diintu maxay ka qabtaa haddaan niyadda ka istaakfirulaysto marka la sheekaynayo? Macnaha noo sheekaynayo, sheekadii hawlihii kala wada, niyaddana haddaan ku brograamiyo in istikfaarta wado, arrintaa bal sheekhu ka waran. Su-aasha shanaad ee ugu dambeysa su-aalaha aynu maanta barnaamijka kusoo xidhayno, wuxuu leeyahay saa'ilkaya soo qoray: magacaygu Cabdillaahi, waxaan joogaa Nairobi. Mararka qaar anigoo salaada ku jira ayaan baxaa buu yidhi, oo khadka aan ka baxaa, anigoo taagan baaban is arkaa anigoo atixiyaadka akhriyaya, haddana dib baan usoo noqdaa. Arrintaa maxaa xalkeedu noqonaya? Salaadaas sidaa u dhacda xukunkeedu muxuu noqonayaa, Sheekh Maxamed?
Qofku salaada sida asalkii waxa weye sarajoog inuu ku tukado. Ilaahay wuxuu uhi: waquumuu lilaahi qaanitiin, idinkoo taagan tukada. Sarajoogguna qofkii karaya wuxuu ka mid yahay tiirarka 15-ka ahee salaadu leedahay. Hadduu qofku kari kari waayo, marxaladda labaad buu u gurayaa fadhiga. Hadduu kari kari waayona, jiifka. Sidaasuu kula taliyey Cimraan binu Xusein nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu uhi ma kari karaya salaadii, salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Laakiin qofku dadkan jilba xanuunka iyo had iyo jeerle ama dhabarka laga soo qalay, waxaa laga yaabaa inuu qofki kari kari waayo un inuu u fadhiisto fadhigii salaada. Markaa wuu istaagi karaa, wuu rukuuci karaa, ictidaalkii uu samayn karaa. Markuu doonayo inuu fadhiisto, kursigaa ku fadhiisto. Markaa kursiguu sujuuddii iyo fadhigii yaraa ku xigay iyo labadii sujuudoodba kula imanaya. Dhaqdhaqaaqa yar qofku haddii uu kursiga meel qura dhigo, waxay iska dhacda markuu taagan yahay inuu ama hore uga baxa safka ama markuu fadhiyu dib uga baxaya. Dhib ma laha markuu sii fadhiisanaya hadduu in yar yaro dhaqaajiyo kursiga oo aanu dadka ku joojinaynin, si uu safka ula sinmo markuu istaagayo iyo markuu fadhiisanayaba. Oo taxarukaadka salaada dhexdeeda idaa kaanat limaslaxati salaati tajuus, danta salaada markay tahay dhib ma leh, iyo safka hagaajintiisa waata laynoo ogolyaba intaynu dhaqaaqnay inaynu safka buuxino. Markaa dad haddii aad kursigii meelun ku dayso Ama marka fadhigaad ka dhex bixi dadka ama marka sara jooga, waa iska macruuf, dadkuna way ku yaro dhib butaan, markaa wuu yaro dhaqaajin karaa si uu ula sinmo, laakiin isagoo istaagi karaya yuu fadhiisanay. Oo dadka qaarkood baa waxa dhacda inuu calatuul kursigun iska fadhiisto. Hadda wuu istaagi karayaa, sarajooggii uu karayaa, dee sarajoogaad karaysa lagaama dhaafin ee ha fadhiisanin waqtigii sarajooga, ee waqtigaa ataxiyaadkaad kari weydu fadhiiso. Salaadihii ma u jamcin karaa shaqada daraaddeed? Horeynu uga soo hadalnay. Shaqada asal maaha, waxaa asala cibaadada Ilaahay, waayo cibaadadaa laynoo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka cibaadada asalka ah ayaa shaqada la waafajinaya, shaqadu daba soconaysa. Haddii la yidhaho shaqada cibaadada ha la waafajiyo, imisaa shaqaa khilaafsan cibaadada? Macnaheedu waxa weeye jamaacna jiri maayo, salaadina jiri mayso. Sida ninkaasunbaa la odhanaya ha lagu ururo kolba shaqada, ninka shaqada maamulaha salaadana maamulay ka dhigantay. Marka waxaad isku dayi doontaa salaada inaad wakhtigeeda tukato, hadday kuu suroobi weydana shaqa ay isu kaa waafaqaysa raadsa insha Allah. Ilaahay baa faraj ku siin. Rabbi wuxu uhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay faraj buu siin doonaa qofka Ilaahay ka cabsaday, cabsi daraaddeed waxu sameeya. Waa shaqadii shiicadu ay ku lugoyeen tan, see u sii wadeen, sii wadeen, sii wadeen, ay salaadaha u jamcinayeen, markii dambena way iskaba daayeenba. Su-aasha odhanaysa labada waalid hal cumro ma u wada niyoon karaa? Jawaabtoo gaabani waxa weeye maya. Qofku hadduu cumraysanayo ama xajayo, hal qof unbuu u xaji karayaa. Sidaa daraaddeed baa layihi markuu qofku naftiisa ka xajiyo, hal qof oo kale ha u xajiyo. Ma suuragal aha inuu qofku laba israaciyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii lahaa shubruman ka xajaya labayka can shubruma, wuxuu ku yihi xuja can nafsika uma can shubruma. Horta naftaada ka soo xaji, kadibna ku xigsi ninka shubruma la idhaah. Hadday labadu isqaban karayaan, wuxuu odhan lahaa bal shubrumahaad sheegaysii adiguba sanadkan ka wada dhigta. Su-aasha kale, istikfaarta niyada ma ka wadi karaa? Waxaa loo baahan yahay qowlka, qowlkaa loo baahan yahay. Malaa'igtu waxay qoraan waxa qowlka ee qalbiga ma qoraan. Haddii qalbiga la qori lahaa, innaga inagu ciiri lahay. Imisaa qalbigaaga wax maraya, waswaas iyo mawjado iyo balaayo iyo baas, waxaasuu shaydaanku marinaya. Ilaahay wuxuu inaga dhaafay waxa qalbiga in laynoo qoro, shaydaanku ma garan karo, malaa'igtuna ma garan karto. Waxaana la doonayaa wax laguu qoro miisaanka laguu saaro. Marka haddii aad dadka khadyaan ka noqoto, aad ka istikfaarsan kari weyday, dee iskaga durug oo meelahaagaa ku wardi. Su-aashan odhanaysa salaada markaan ku jiro waan yaro baxaa, oo u jeeda macnaha waan yaro xawilana ama maqano joogaanahay, taas way nagu badantay, dadka way ku badantao cidda ka nabad gashaa ma badnaba. Waa ikhtitaaf ashaytaani min salaati alcabdi, addoonka salaadiisu shaydaanku halqafaya. Kolba markaad qalbiga soo xaadirsa, haddana wuu ku dhufanaya, haddana wuu ku dhufanaya, haddana wuu ku dhufanaya. Marka waxaad ku dadaali doontaa inaad qalbigaaga soo xaadiriso, wixii ku mashquulinaya hareerahaagana iska dayso, meel jawigeedu wanaagsanyo salaadii iyo cibaadada u diyaara inaad ku tukato masjidka ah, meelaha saxmadda iyo buuqalena aad iskaga tagto. Wakhtiga aad Ilaahay hor timaadana aada ogaatay inaad Ilaahay weynaa hor taaganto oo aad ka xishooto subxaana wa tacaala. Marka haddaad maalinba isku sii adkaysto khushuucda, waad baran kartaa. Maalinba haddaad la qabsato inaad wax ku dhex xisaabisana, waad baran kartaa. Khushuucdana waa la bartaa, xawilnaantana waa la bartaaye, bal nafta carbiga oo soo jeedi. Wixii qofka uu ka shakiyana wuu ku celin karaa. Faatixadii hadduu ka shakiyey waa faral, ma dhaafi karo, wuu ku celinaya. Ataxiyaadkii maad akhriday mise maad akhriin, wuu ku celinaya. Islaantii odaygeeda maqashay isagoo ataxiyaadka sarajooga ku akhriyaya waxay tihi talow huu nooyinoo maxaa lala fadhiisan doonaa? Intii lala fadhiisan jiray waa tanoo la isla taagiye. Odayga inay waxu sheegtana way doonaysaa, waanay caaridsan tahay, bal muxuu la fadhiisan doonaabay tiri. Marka way dhacdaa xawilaantaasi. Waxaa muhiimahun inaynu ogaano intaynu Ilaahay hor taagannahay inaynu ka edebsanno subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Way dhacdaa haa, dadku markay cumrada tagaan ama xajkaba, dee qofku hadduu camalkii hore dhameeyey, cumradiibuu dhameeyey ama xajkiibuu dhameeyey, intaa kadib qof kale cumro ma u tegi karaa? Haa, wuu u tegi karaa. Fuqahadii hore markaad kutubtooda iyo maraajicdooda akhrido, qofku hadduu fursadda xajka hela ama cumrada, Waxay idhahdaan wayukthiru min alictimaar, wuxuu iska badsanayaa cumrada. Markaa wuu ku celcelin karaa qofku isagoo eegayana wakhtiyada saxmaddu ay yartay. Hadda Sacuudiga iyo culimadooda waxay fatwoodaan laguma celcelin karo, oo nebiguba marunbuu tego kuma celcelinin. Markaa siyaasadday ka duulayaan baa waxay tahay in saxmadda lagu yareeyo. Saxmadda dhismahana waa lagu yareeyaa, fatwaanada waa lagu yareeyaa baryahan dambe. Markaa qowlkaasay u qaateen, laakiin Caaishaba saynu garanayn laba jeer bay cumraysatay. Markaa dadkana saxmadda ha laga daayo, qofkiina cid kaloo daruuriya wuu cumrayn karaa. Waxaa dhacda dadka qaarkood laba wiigay joogaan inay 10 jeer cumraystaan. Dee haddii labada milyan ay yimid min 10 jeer ay cumraystaan, meesha soo wareeri mayso. Ta laga hadlayaa waa taa. Marka hadduu qofkii hal mar soo cumraysto oo qof aan hore u cumraysan uu ka soo cumreeya, dhib male. Marka saxmaddana waa in muslimka laga yareeya oo waqti munaasiba la eegaa iyo tiradoo la yareeyo, waanu cumraysan karaa qofku. Allahu aclam.
Aada iyo aad sheekhu mahadsan yahay.